Fanaanka maalqabeenka ee Muuse Sandiana Kaba oo loo yaqaano Grand P, Soomaaliduna u garan ogtay Dooli, ayaa maanta barta uu ku leeyahay Facebook soo dhigay qoraal beer laxawsi oo uu kula hadlayay xaaskiisii Eudoxie Yao oo maalintii shalay shaacisay inay kala tegeen Grand P. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay Eudoxie oo ay tahay qofka dunida ugu quruxda badan ee qalbigiisa uu ku qoray magaceeda oo weligiina niyadda uu ku hayn doono. Maalintii shalay ayaa Eudoxie Yao waxay Facebook ay soo dhigtay qoraal ahaa inay kala tegeen Grand P oy tahay keligeed nool, isla markaasina ay fankeeda sii wadan doonto, horena ay u socon doonto. Laakiin xalay ayaa faahfaahin dheeraada ay bixisay oo sheegtay inay ku kala tegeen muran salka ku hayay xiil la sheegay Grand P inuu la sameeyey haween kale. Waxaa la arkaya isagoo ka anbabaxayay daraad magaalada Dhakaar ee dalka Senegal oo sawir kula jira fanaanada reer Senegal ee Viviane Chidid, iyadoo la sheegay in la arkay iyagoo wada socda dhowr jeer intii uu ku sugnaa dalkaasi. Bilihii ugu dambeeyey ayaa fanaankani u dhashay dalka Guinea Conakry waxaa booqashooyin uu ku tegay dalalka Ivory Coast, Togo, Burkina Faso iyo Senegal, wadamadaas oo uu ku lahaa bandhig faneedyo. Waxaana kulamo uu la yeeshay madax iyo dad kaloo caana oo ay ka mid yihiin labada ciyaartooy ee hore ee Emmanuel Adebayor iyo Kolo Toure oo labaduba u ciyaaray kooxda Arsenal ee dalka Ingiriiska. Grand P ayaa sanadkii hore waxaa dunta ay isku tosheen fanaanada dharka xayeysiisay reer Ivory Coast Eudoxie Yao. Isla sanadkaasi ayaa waxa uu xataa sheegay inuu u sharaxan yahay madaxtinimo uu la tartami doono madaxweynaha dalka Guinea Conakry Alpha Conde. Fanaankani oo caan ka noqday sanadihii ugu dambeeyey dunida, warbaahinta dunida gaar ahaana ta Afrika ayaa si weyn u qaadaadhigaysay kala tagga Grand P iyo xaaskiisii Eudoxie Yao, iyadoo wargeysada waaweyn ee qaaradda ka soo baxaana ay faallooyin ka qoreen. Waxaa ka mid a wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya. Waxaa sidoo oo kale iyana warbixin ka diyaariyey telefishanka KTN ee laga leeyahay dalka Kenya. 28 jirkani ayaa waxa uu la nool yahay cudurka progeria oo hor istaagay korriinkiisa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.